Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore soo dhoweyneynaa ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Kiki, iyo wafdiga ballaaran ee la socda mas-uuliyiinta kale. Waxaan ku soo dhoweyneynaa caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maantay waxay noo tahay runtii maalin weyn oo ay noo qabsoontay horumar iyo xafiis aan muddo dheer ku taamaynay oo maanta heshiiskiisa hore u galnay.